Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha sharafta mudan ee ku xiran channelka, meel walbo aad caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad ku daawanaysaanba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Haddii aad fadlan channelka ku cusub tahay, balse aa ku xasuusiyo, subscribe saar, gambaleelkana furo. Fiidiyogan haddii ay jeclaysatay ama uu ku qanciyana, like garee, siina share garee, gaarsii asxaab badan si uu channelka u gaaro hadafka iyo yoolka uu leeyahay. Haddii aad naga mid ahaydna, salaam baan kuu saarnay. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashadaada iyo tixgelintaada iyo qiimeyntaada intaba. Maanta waxaan inoo hayaa runtii muuqaal aan ka hadalnay walaasheen Safiya Tusmo oo waxaan arkay baraha bulshada si kala duwan looga hadlayo. Runtii muuqaalka waad ka dhex arki kartaa. Muuqaalkan hadda daawanaysaanba waxaa la isku soo qaatay gabar iyada aan u malaynaya inay Etoobiyaano tahay oo ay gaal tahay, dharka ay arooska ku dhiganaysa ayay ku dhigatay ayaa la leeyahay. Laakiin balse waxaan rabaa marka shubahaas iyo waxyaabahaas laidin soo dhexgeliyey in aan mid iyo laba iyo wixii aan ka dhihi karno iyo sida ay nala tahayba intaba inaan ka niraahdo. Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa in aan mid idin sheego, Soomaaliya. Annaga qof walba oo horumar gaaro, maxaa dib loogu celiyaa oo loo damcaa in dib loo celiyo, noloshiisana la zero gareeyo? Sababta ah maxay tahay? Qofkan saan samaynayana mar horena waa idin sheegay, miyuu wax ka faa'iidayaa? May. Haddaba sababta ugu weyn ee keento aan mar walbana aan ka hadlo ayaan idin sheegaya. Mar walba waxaan idin idhaahdaa, social mediaha noloshiina privateka ah ha ka dheeraado, wallow waqtigeeda ay ku jirto iyada maanta ayna xaq u leedahay in ay farxadda sida ay iyada doonayso ay u qaadato. Haddana waxaa jiro dad ay waxyaabahaasi qofka farxadda gelinayo, qof kale oo waxaa jiro uu xanuun ku yahay. Tusaale ayaan ku siinayaa. Hadda waxaa dadka inta ugu badan ay ka xanaaqeen, waxa baraha bulshada aad looga hadalhayay in 120 geela laga bixiyey. 120kaas geela waxa uu sababay kun wax oo yaab badan. Waxaa ka mid ahaa, waxaa la yidhi 120kan geela waa been af ayay ahayd, oo ballanta waxay ku galeen in xaggan social media iyo aragtida dadka in laga dhiso, xagga gudahana hadhow aysaba iska cafisabo oo aan laysku soo raacanin. Ama dadka qaar waxay yidhaahdeen lacagta lagu meheriyey bar ka mid iyadaa bixisay. Haddaba waxaa la filayay marka maadaama ay intaasi bixisay inay nolosheeda intaas un ku ekaanayso. Waxa ay haddana mar labaad la soo shartagtay ama ay la timid aroos qurux badan. Runtii waa uu qurux badnaa. Hala haddana markiiba waxaa hadda baraha bulshada aad u qabsaday fiidiyoyadan hadda ka dhex arkaysiin goosgoosyadooda, oo gabar kale oo iyadana oo Itoobiyana oo Kristan ah oo ka dhex samaynayso markaasi, amaba iyadana meherkeedii noocaan oo kale u dhigatay, dharka noocaan oo kale ay gashteen, laakiin calaamadda aad ka dareemaysid. Okay, kan iyada ay isticmaalaysay ama u xidhnaana waa midkan aad arkaysiin oo muuqaalka ka dhex arkaysiin, wax calaamad ah kamay muuqanin. Waxaa jirto in ay dadka maanta marka ay raadinayaan sida ay muuqaalkani quruxda badan oo ay duubatay Safiya Tusmo ama arooskan ay dhigatay ama noloshan ay gashay oo waqti xaadirkan u muuqato, annaga kahor ayaan aragnaa oo noola muuqato mid qurux badan, ayaa la doonayaa in haddana gebi ahaanba la dhaawaco ama la waxyeeleeyo. Haddaba maxay tahay sababta? Maxaana ka faa'iideynaa haddii aan dhaawacno, haddii aan nolosheeda farxadeeda aan horgalno, ama haddii aan nolosha intay farxi lahayd aan annaga ka hor istaagno? Annaga maxaa dan ah oo inoogu jira? Waxaan dareemayaa inaysan wax dana noogu jirin. Qofta farxaysana waxaa qurux badan inaan la farxno. Hadhow markii ay xumaanaysaba, in badan oo annaga naga mido waxaa jirto aad u isticmaalaan kheyr jabaanka oo aad ula xumaanayaan, xitaa iyagoo ayna niyad ka ahayn. Laakiin waxa ay ka qurux badan tahay markii iyada oo faraxsan aad la farxdid, markii ay murugsan tahayna aad la murugootid, waayo waxa ay dareemaysaa dadka ay ka dhalatay in ay dad. Waxaan ognahay Safiya Tusmo in ay wax badan xanuuna soo gaaray. Waxaan ognahay social media oo dhan inta ka mid ah way wada taqaanaa inay xaalad adag soo gashay. Maanta waa ay ka baxday. Waxa qurux badan marka tii hore in aan ilowsiino. Sideen ku ilowsiin karaynaa? Waxaan ku ilowsiin karaynaa in aan farxadeeda kala qayb qaadano, wax allaaliya iyo hindisaha ay iyada ay la timid, haddii aysan noqonaynin wax dhib badan amaba diiniyan amaba dhaqan ahaan ka hor imaanayo, haddii aysanba jirin, in aan intaasi ku taageerno. Maxay naga dhibaysaa, Soomaaliya? Su-aashaas idinka ayaa idin weydiinayaa. Maan garan karnaa wax allaaliya waxa ay inoo dhimayso Safiya Tusmo maanta haddii aan farxad kala qayb qaadano? Ma jirto. Laakiin waxaaba u abuurannahayba in aan dadka niyad jebino, waxaan u abuurannahayba inaan qof walba hankiisa aan hor istaagno, waxaan u abuurannahayba qof kasta yoolka uu leeyahay in aan hor istaagno. Maanta iyadoo oo caalamka aan arki karayno ama aan ku noolna aan ka arki karayno, qof walba oo maanta caalamka saaran, dowladaha waaweyn ee maanta aan hamino inaan iyagoo kale aan noqono, dadkooda faashilka ah ayay waxay u Sida ay u najaaxin lahaayeen ama naajix ugu noqon lahaayeen, halka annaga aan raadinayno kuweena naajaxay amaba horumarka sameeyey ama noloshooda isbedelada ka sameeyey, sida aan dib ugu soo celin lahayn oo taxadka aan ku soo celin lahayn ayaan raadinaa. Laakiin taas ma aha nolosha aan rabno inaan hiigsano, ma aha nolosha aan rabno inaan gaarno. Midaan ku gaari karayna ma ahan abidanba, abadan ha sugina. Haddii aad u fadhidid ama aad usoo gambar qaadatay anagoo isticmaalayno qodobadan xaasidnimada ah in aan dadkan khayrkeena ah aan gaarno ama aan nolosha la wadaagno ama sida ay u nool yihiin oo kale aan adduunyada ka noqono, marnaba ma dhacayso ilaa maa aan sameyno in aan anaga isku tanaasulno, inaan anaga isbuush gareyno, inaan anaga is ammaano, inaan anaga isdhiiragelino. Qof walba haddii aad aragtid meel inuu ku liito, qof zero ah adduunyadan haddii aad si kasta ugu soo daydedo ma arkaysid. Laakiin waxaa jiro qof walba meel ayuu ku fiican yahay, meesha uu ku fiican yahay una wanaagsan in aan ku riixno. Hadda gabadhan walaasheen ah lacag inamay weydiisan, wax kale inamay weydiisan. Keliya waxa ay nooga baahan tahay waa wax simple ah, waa wax fudud, waa waxaanan dhib naga gelayn. Maxay tahay? Inaan la faraxno, in aan la yacni tusino in aan la faraxsannahay oo keliya ayay naga rabtaa. Maxay noo dhimaysaa? Waan la farxaynaa, arooskeeda waan u hambalyaynaynaa. Hadda waad aragteen baraha bulshada in badan waa looga hambalyeeyey, iyadoo meelaha qaar haddana su-aal lasoo gelinayo. Su-aashaas maxay tahay? Maxaa keeni karo? Annaga miyaa isaga la qabeenaa? Miyaa guri kula noolaanaynaa? Waxay samaysay miya annaga yacni wax noo noqon u noqonaynaa? May. Wixii xun aan aragna laakiin waa ka qabanaynaa. Waxaan leenahay: "Walaashay, waa ku jecelnahay, sidaan iyo sidan way qaldan tahay, ha samaynin." Haddaba anigu marnaba kama daalo in aan dadka wixii maskaxdeeda markaasi ku jiro oo aan jeclahay in aan la wadaago ama in aan aniga kala taliyo wixii aan xumo u arko. Halka mid ugu daran ee guryaha maanta Soomaalida oo dhan ay u burburayaan eena u jabeen waa hal mid. Waan wada ognahay dhammaanteen sida aan u dhannahay. Midaasi ugu weyn oo aan ognahayna maxay tahay? Waxa ay tahay in haddii aan annaga yacni aan la nimaano nolosheena private-ka ah social mediaha, gurigaas waa burbur. Xaqiiq ayaan idiin sheegaya, si fiican usoo baara. Gurigaas waxa uu u dhow yahay burbur, sababtoo ah waana soo wada aragnay iyadoo oo practical ah, wax naloo sheega ma ahan. Guryo badan, dad badan oo social media farxad ka muujin jiray oo wax kale isaga dhigi jira, haddana guryahooda oo dib u wada baaba'een. Marka taasina waxaa keenayso baraha bulshada ayaa waxaas wataba. Maalinta aad taasi ay dhacdo, waxaa bilaabanaysa attack, waxaa bilaabanaysa in lagu af lagaa weeraro, waxaa bilaabanayso tan ugu yar ee kugu dhici kartaa waxay tahay il. Aduu ninkan adigaa jecel, ma dadka ayaa ka iibinaysaa? Gabadhaana adigaa jecel, ninow, ma dadka ayaa ka iibinaysaa? May. Labadiina idinka ayaa iscalmaday, idinka isqarsada, is uruursada. Wanaageedana adi ayuu ku anfacayaa, xumaanteedana adi ayay ku dhibaysaa. Iyo isagana la mid weeyaan, wax allaale wuxuu la yimaada gabaray, adig ayay ku dhibaysaa. Ee marka waxaad isku daydaan jacaylka aad dadka ka hor jilaysaan in aad si gaara idinka u samaysataan. Waxaana rajaynayaa gabadhan walaasheen Safiya Tusmo in aan u hambalyeeno oo keliya, yaanan ceebaheeda daydayin, yaanan ceebo u samaynin, yaanan raadin waxyaabo kale ee aan raadin inaan booshgareyno. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicaad. Inta ilaa afkaarta inta iga soo horjeedaba commentiga isku muujiya, fideogan aad u laagareey, share gareeyana. Intaan muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doonaan, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaan illahi, is arag dambe oo xiisa leh.